Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa farxad weyn noo ah in ay ka bilaabantay dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha ee qorshaysnayd, oo ay goobihii aan ugu talagalan alxamdulilah ay ka bilaabantay. Waxa aanu muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqaynaa oo aanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan si nabadgelye iyo xasiloon ay ku jirtana ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqaynaya goobaha ee commissionka u shaqaynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha, ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota, ama kayuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobtaa ka socota ay u fududaato. Waxa aanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqaynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadaha nagala shaqaynaya xidhiidhka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, maanta waxay haysataan fursad aada isku diiwaan gelisaan, fursaddaas oo wakhti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aada u heli lahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.